Gurmad ka yimid bulshada iyo maamulada magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel ee Galmudug ayaa maanta lasoo gaarsiiyey ciidanka dib u xureynta deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan furinta dagaalka deegaanka iyo Sooman ee gobolka Hiiraan. Wasiirkii hore ee wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug, haatanna ah afhayeenka madaxtooyada Galmudug, Cismaan Nuur Taardhuleed, oo ay weheliyaan madax ka mid ah maamulada Gurceel, saraakiil ciidan iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale, ayaa deeq ka kooban raashin iyo saanad ciidan waxay ku wareejiyeen gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan, xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo gudoomiyaha maamulka degmada Maxaas Mudane Muumin Maxamed Xalane. Odayaal dhaqameed iyo saraakiil ciidan ayaa goobjoog waxay ka ahaayeen munaasabadda deeq wareejintaas. Wasiir Taardhuleed ayaa ballan qaaday in shacabka iyo dowlad goboleedka Galmudug xilli walba bulshada reer Hiiraan ee wada howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ay garab siin doonaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, halkan waxaan ku soconnaa wafdi ka yimid Galmudug, khaasatan Galgaduud, degmooyinka u sokeeya. Waxaan soo aadnay ama aan nimid deegaanka iyo Sooman ee aad halkan hawsha ka wadaan adiga iyo ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka ah. Hawshaas ay ku jirtaan waan hambalyaynaynaa, waana soo dhowaynaynaa, waana garab taagannahay. Waana hawl Soomaaliyeed, waana hawl aan is leennahay waxaa lagu badbaadinayaa dalka, diinta iyo dadka. Niman sharwadayaalihii ummaddii Soomaaliyeed dhibaato badan ugu geysteen hadaf diineed oo ay dadkii marhababiyeen. Intaa kadib waxaan wadnay agab aan badnayn. Xaqiiqdii wux inay badnaadaan inay yaraadaan macna kuma sameeyaan, waxaa macna sameeya qalbiga iyo inaad la damqato walaalka maalinta xaaladda adag ku jiro aad garab istaagto. Waxaan wadnay saddex gaari: mid waa shidaal, mid waa raashin, midna waa agabka la yidhahda darayga oo lagu talagalay ciidamadu inay isticmaalaan. Waxaan ugu talagalnay saayadaas yartaa ah inaan ku garab istaagno, ku dhiirigelinno ciidamada halkan dagaalka uga jira noocyadoo kala duwan. Dee halganka iyo qaybihii uu soo maray iyo qaybtii aan ku lahayna adaa sheegay, waa ku mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa. Innaguna sidii aan horay qayb uga qaadannay ayaan dhammaystirka cadowga qaybta inagu qaada doonnaa.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, xildhibaan Cabdilaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo gudoomiyaha maamulka degmada Maxaas Muumin Maxamed Xalane ayaa dhammaantood wadajir u hadlay. Waxay u mahad celiyeen bulshada iyo maamulada Gurceel iyo Dhuusamareeb, waxayna ballan qaadeen in abaalka maanta loo galay ay gudi doonaan.
Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dadka dhinacyadayda taagan ee mas-uuliyiinta ee maamul ahaan iyo reer ahaanba ka soo jeeda gobolka Galgaduud, khaasatan degmada Dhuusamareeb iyo degmada Gurceel. Waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin. Ma qiyaasi karo sida uu yahay dareenkaygu maanta, sababtu ay tahay waxaannu ku jirnay muddo dhowr bil ah dagaalkan nimankan fidna qabayaalka ah inkaaran. Waxaannu garanaynaa sida jawaabtu ahayd iyo sida maxaanku idhahdaa gurmadku ahaa, intaba waan garanayn. Mana aha kii u horreeyey oo naga soo gaara. Markan saa leeyahay waxaan ka wadaa degmada Matabaan, inkastoo ay tahay degmo ka mida Hiiraan, magaalada Matabaan hadda dabcan waxaa la garanayaa reerka deggan, Soomaaliya way taqaanaa. Waxay keeneen gurmad wejiyo dhowr nooc leh, dhowr nooc ah ayay hore u keentay degmadaas oo magaaladaas maamulkeeda iyo ganacsatadii iyo maxay kale laysku soo abaabulay. Maantana Guriceeloo ku xigta iyo Dhuusamareebo ku sii xigta ayaa gurmadkeedii, hadday yihiin mas-uuliyiinta halkaa ka soo jeedta iyo hadday yihiin reerkii halkaa degganaaba, gurmadkii kalena waa kanaa. Waxaa intaa dheer, maalintaan xabadda bilownay ilaa yoomul haada Nagamay harin dagaalkaa, noogamay harin. Dagaalkii ugu horreeyey Bukure raggii hogaaminaya Axmed Diriirkanaa ka mid ahaa, Axmed Mawlifaa ka mid ahaa ragga dagaalkaa hogaaminaya, dhaqanahaasaa ka mid ahaa hortayda taagan. Taasi waxay ku tusinaysaa dee dabcan hadday shidda ku qabsato ood mushkulo la kulanto, dadka yaa kuugu soo horreeya? Waa la garanaya cidda kuu soo hormaraysa, soo ma? Af Soomaaliga Soomaali way fahmaysaa. Ilaa maalintaas waxaan filayaa 16-kii Juun ayaan ka baxay aniga Beledweyne. Markaan habeen laba habeen ka bacdayna waxaan tegey Matabaan. Ilaa maalintaa iyo maantoo aan joogno, dhiigguna meel buu ku wada daadinaya, dheeftana saana gurmadku ahaa. Waxay ila tahay dee ujeedda la'aan ma aha. Wixii rag isu dhiibaana waa dayn, ha la ogaadayaa. Rag wuxuu isu dhiibo waa dayn. Nabadoon, waxay ila tahay dayntaasi gudihiisay rabtaa. Inahaasi waa kaftan. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay aragtidiinna iyo gurmadkiinna iyo hantida aad keenteenba. Waxay maanta iigu fadhisaa macno aanan qiyaasi karin, dareenkayga si aan u sheega aanan garanayn ayay iigu fadhisaa.
Soo dhawaynaynaa reer Maxaaseed dadaan nahay dhammaan, anigoo afka Maxaaseed ku hadlaa, waa idin soo dhawaynaynaa, gacmo furan idigu soo dhawaynaynaa. Sida runtii maanta maalmaha noolameed maahan, wax weyna agtiina ka goysiin, inkastoo xafladaabay didhigi lahayn haddaan maadaama xaalad dagaal lagu jiro, adukuna haddana soo wargelina xalfadaaba istaahesheene. Maxaan kuu sheegaa, waxaa ka raalli ahaatiin maamuuska soo dhaweynta, isfiican idin maamuusi lahayn. Kolba aan waqti kale inoo noqon, haddana waa idin soo dhaweynaynaa. Soo dhaweydin dabadeed, waxaad aad iyo aad ugu mahadsantiin, idigu mahad celinaynaa gurmadka noo soo gurmateen oo qaybo kala duwan ka kooban oo ficil kale oo cadowga noogu soo gurmateen, haddii maxaan ku sheegaa ay sahay tahay, haddii gaadiid tahay, haddii dagaal tahay, hadday ciidan tahay. Sida reer Galguduud mise reer Galmudug noo soo gurmadeen marka horeeto, aad iyo aadan ugu hambalyaynaya, aad iyo aadan idin soo dhaweynaynaa. Sida runtii Soomaalidii hadda ugu horeydo noo soo gurmateen, soo gobolkii ugu horreeya noo soo gurmadaa tihiin, ma idin hilmaami doono. Soo dhowaada, gacmo furan idinku soo dhaweynaynaa.
Sahayda iyo saadka aad wadiinna waad ku mahadsan tihiin, gurmadka aad soo gurmatiin. Akhyaartaana waxay wadaan sahay iyo saad keliya maahane, saanad militarina waa wadaan, militari ahaanna u socdaan. Marka adduunka waxaa la yidhi naf iyo maal, nimankaanu naf iyo maal waa soo hureen. Aad iyo aad ayaad mahadsan tihiin. Waxay wadaanna waa gacantaada, adugu naftaada ka qaad, naftaada u qaad. Taas waxay calaamadu tahay oraadii Soomaaliya ay tiriyo ahayd oodu ab ka dhow. Waxay muujinaysaa dirisnimadu waxay tahay, walaaltinimadu waxay tahay, weliba xilliga xasaasiga oo xaalku xun yahay. Waxaad wadiin ama ha yaraadaan ama ha badnaadaane, diinaar iyo doolar adduunka wax yaalla waa nooga fiican yihiin. Bini aadamku wax badanna ma deeqaan, laakiin waxa deeqa waxay tahay spiritka, dareenka la muujinayo oo wax yar iyo wax badanba bini aadamku inuu qaybsado, naftana isku horo, dhiigga isku horo. Dadkan waa dad reer miyi oo yaqaana xoolaha, xoolahooda. Ninkii xoolihiisu ceel yimaadaan oo lala shubi waayo oo ay ka oomaan, way dareemi karaan in xitaa xoolahaagoo ceelka lagu fiirsaday culayska ay leedahay. Cadow la isku fiirsaday iska dhaaf, weliba hadda cadow kaa xoog badanoo wax u danaaniyana haysta, wax kuu soo danaaniyo kula duula haddaa weyse, dhibaato waayo. Horta Ilaahay walaalnaan lama dhigin, walaal jaraatiin, soo dhowaada. Waxaa nasiib wanaaga shalay qoryo qoryihiinna isku jeeday, maanta inay meel iskula jeedaan guulaha iyo wanaagga la dirirka Shabaabka laga dhaxlay kow ka ta. Calaamad Waxay u tahay joogitaanka maanta Maxaas joogtaan iyo gurmudkiinu inay qoloqolooyinkii dhammaatay, qoqobnaantii ay dhammaatay, annagoo aan isku mashquulnay ay dhammaato, hadda ay tahay cadowga ummadda Soomaaliyeed inaan ku mashquulno. Bini aadamkana Ilaahay wuxuu camalkeeda barakeeyaa dadka uurkoolaha oo isku qalbifiyo. Halgamadan oo kale iyo dagaaladan oo kaleetana waxaa laga faa'iida waxaa ka mid ah isdhexgalka bulshada iyo kuwa shalay dagaalaya maanta inay walaaloobaan, wax wada qabsiga. Marka waxaan rajaynaynaa taariikh cusub inay qoranto. Bini aadamkana waxay calaamad u tahay nimankan khawaarijta dalkan muddo dheeray haysteen, 5-tii sano ugu dambeysay aaggan iyo dhulkan ay haysteen wax roobu tiis kuma deyn. Maalmahana waa arkayseen roobab mihiigaan inay da'ayeen. Taas micnaheedu tahay hadda waxa jira dadka xajiya yaqaaneen marka xaj ku dhammaado maalmaha ugu dambeeya roobaa da'a, oo micnaheedu tahay wasaqdii iyo dunuubtii iyo dembigii iyo meeshii wax lagu gala aa lagu nadiifiyaa. Roobkaanu marka wasaqdooda uu nadiifinaya. Calaamadna wuxuu yahay dadka bini aadamka uurkoolnimada inay fasaxaad dhulka ku haayeen ayaa calaamad u tahay. Inta hadda ayagu jiraanna roob kama di'in, inta laga saarana biyaha meel walba biyaa yaalla, meel kala geey lama arko. Dadkii qulubtoodii dhinacii iskula jeesatay, labadii seen waxyeelaa tiraana say waxyeelaan ma waayaan. Markii horena ayagaa dadka isku diri jiray, maantana shuushow baxay noqdeen, waa baxeen sidii jinnigii fariirayda inay ka baxaanaan rajaynayna Ilaahay idinkiisa. Idinkuna saamihiina saamo barakale Allaha ka dhigo, waana guulaysanaynaa Ilaahay idinkiis. Hadda bini aadamka waan iska naqaanaaye, haddii dad diris yahay dooradaada iga ceshiy, dooradaada iga ceshiyay ku murmaanoo qaarkoodna dhiigaa dhex mara. Horta qabla alislaam wixii islaamnimada ka horreeyay bini aadamka looma haysan jirin dembigooda, wixii ka dambeeyey qofku wuxuu galow lahaa. Maantay dadka meeshaan jooga oo reer Maxaaseed iyo dadka halkan jooga oo reer Galmudug oo reer Galguduudeed, wixii horey uga dhex dhici jiray badda ha lagu shubo. Hadda kadib walaalnimo aana kala deeqdo, weji wanaagsan aana kala deeqa, dalku waa naga soo haraa, waana laysla leeyahay oo idinkuna xagga gooni uma lehdeen, annaguna inta gooni uma lehin, wuxuu waa naga dhexeeyaan bacdamaa dhiiggaynaba isku meel ku socdo oo aan hal hadaf leenna, hal ummad aanna, hal dal aanna, hal deegaan aan leenna. Waxaana ka rabaa wuxuu inay naga dhexeeyaan, wax yari wax badanba aan qaybsanno. Haddii xagga roobka soo marana inta la wada daaqo, haddii xagga uu marana la wada daaqo. Dhulkuna nacfi wuxuu ku leeyahay wada jirka in lagu wada jiro, lagu wada noolaado, in la isku dilo wax nacfiyu ku leeyahay lama arko.